Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan noo wado waxaa uga hadli doonaa xasadka, xasadka dumarka dhexdooda. Waxaa maqli jiray xaasid naftiisu xaasid ku yahay. Qofka markuu xaasidnimo iyo lugooyo uu sameeyo, aakhirka qofkaas asiga kusoo noqonayo lugooyadaas iyo xaasidnimadaas. Qisada maanta aan noo wadane waa gabar dariskeeda ah xaasidnimo aada u weyn u qaaday, dadkiina ku dirtay, magac xun ka faafisay, laakiin meeshii ay ugu talagashay gabadhaas dariskeeda inay geyso, iyadu Ilaahay geeyay, xaqa kasoo baxay. Waa qiso yaab leh, laakiin intaan qisadeen u gudagelin, asxaabteyda sharafta leh, maalmahan waa idinka maqnaay. Maalmahan waxaa idinkaga maqnaay, sidaad ogtihiin, waxay soo gashay tacsi. Waxaa dhimatay walaashay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaashay waxay dhimatay jimcadii lasoo dhaaf, khamiistii lasoo dhaaf, khamiisteedii kale, laakiin waxay kooma ku jirtay muddo 9 maalmood ah. Maalinta sagaalaad ayay dhimatay, Ilaah u naxariisto. Geeri waxay ahayd kadis ah oo yacni geeri sideedaba waa loo joogaa, ama kadis ahaato ama qofka xanuunaha soo maro, geeri waa loo joogaa, kor iyo hoos waa la dhimanaa. Waxa qof walba oo dhashto maalinuu dhimanaa, laakiin geeridan waxay kadis noogu tahay walaashay maalin Talaada ah oy habeenkeedii nabad ku seexatay, subaxii salaada subax waxaa loo soo kacay iyadoo kooma ku jirto. Subaxii Arbacada, subax Arbaca ay tahay, iyadoo kooma ku jirto. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Adiga waxay joogtay markaas magaalo ku taalo gobolka Hiiraan, magaalo dhow Buulibarte. Waa lasoo qaaday, Xamaraa la keenay. Xamar waxay kooma ku jirtay, adiga koomada se u gashay gabadhaas kama soo bixin, way ku dhimatay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Bishii lasoo dhaafay 25-keedii dhimatay, iyadoo 9 maalmood kooma ku jirtay. Markii horetan xanuuno way iska qaqabtay, laakiin xanuuno iska caadi iskala soo socoto oo wax weyn aan ahayn ahaayey. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keeno ma laga hor imaan karo, lama diidi karo, cid dacwo loo qabsan karna ma jirto. Geerina annaga waa u joognaa. Intii usoo duceysay oo Ilaahay naxariista uga barisay, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, shukran, jazaakumullah alif khayr. Walaasheen Allah u naxariisto. Walaalaha igu xiran oo idaawanayo oo mar walba ila socdo, adinkana sidoo kale. Yani geerida maanta annaga hadday naga maqan tahay, dad kale intay ku maqan tahay, dad kale intaa murugaysan, dad kale intaa oynayo. Inta igu xiran oo xaaladaas oo kale ayagana soo mareen waa ugu tacsiinaa, maxaa yeelay xanuunka geerida waa arkay. Marka waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysatiin walaalaha intaa isla joogtiin, inaad kala faa'iidaysatiin, xataa haddaad kala dheertihiin inaad isxiriirsiin, laano naftaan meel loo soo joogo Ilaahay baa og, goortuu oofsanaya Ilaahay baa og. In laga faa'iidaysto, las xiriiriyo, las wanaajiyo, Ilaahayna qaatimadan oo toosiyo. Walaalahayga qaaliga, waana mahadsantihiin saa ugu soo duceyseen walaasheen, walaashay. Qisadeenii ayaan hadda gudagelina. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Sidoo kale waxaa iga sugayseen Sooda Bilan inaan la kulmo, waraysin aan ka qaado. Ballanteenin waa sideedii, insha Allah, waxba iskama bedelin. Ee anigaa geeridan soo gashay, yacni maalintii aan aniga iyo Sooda aan kulmi lahayn waxay noqotay maalintaas in walaashay aaskeedii la joogay oo khamiistii ka horreysay ay dhimatay. Jimcada aniga aan la kulmi lahayna ay noqotay walaashay in la aaso. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax walba qoraal waaye. Annaga waxaan ku tashanaynaa Ilaahayna taladiisa meel kalentay, yacni meelay u taalaa. Alxamdulilah. Qisadeen ayaan hadda gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan qisadeeda aan ka hadlaya maanta waxay leedahay: waxaan ahay xaas, waxaa la i qabay muddo 9 bilood ah, caruur iyo ma joogin. Waxaan la deganaay familka ninkayga ayaan la deganaay. Waxay dhahdaa marka ninkayga maalin maalmaha kamid ah wuxuu dhahay: gurigan waa ka guureynaa, guri waxaan degaynaa annaga keligeen qaas noo ah oo keligeen, yacni familka waa ka dhex baxaynaa. Gurigaas waxaan rabaa inuu ahaado guri shaqadeyda aniga u dhow inaan degaan rabaa. Marka waxay dhahday aad iyo aad aan ugu farxay maadaama guri qaas la dejinaayo oo reerkan guri aan xur u ahay oo saan raba aan ugu dhex labisan karo oo madaxayga aan feedan karo oo xornimadeeda aan qaadan karo. Almuhiim, gurigu soo raadiyey, guriga ayaan lasoo helay, gurigii ayaan deganay aniga iyo xaajigayga. Gurigaas waxay dhahday wuxuu ahay guri afar door ah ama afar dabaq ah.
Door kasta wuxuu ahay laba shugo iska soo horjeedo. Waxay dhahda marka aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan dego doorka saddexaad. Sidoo kale waxaa banaanay shugada aniga iga soo horjeedo, way banaaneed, laakiin guriga qeybihiisa kale oo dhan waa la deganay. Waxaa deganay gabdho markaas da'yar, gabdho ilmo yar haysto ama gabdho markaas lasoo aroosay ayaa guriga iga soo horeeyeen. Waxay dhahday gurigii markaan soo degnay oo maalmo yar aan deganahay, waxaa iisoo garaacday maalin maalmaha kamid a gabar yar. Waa ka furay. Markaan ka furay, waxay dhahday hooyaday ku rabto, waxay rabtaa inay ku barato. Marka waxay ku dhahday doorkaasaan deganahay, inaan isbaranaa u baahana, maadaama daris cusub oo cimaaradan kusoo biir aad tahay, kusoo dhawow gurigaygay ku dhahda hooyo. Marka waxay dhahday waayahay dhahay, gudihan dib ugu noqday, xaajigayga oo joogaan la hadlay. Waxaan dhahay tiri dariska aa ii yeeraayo inaa isbartay, yacni rabtaa gabadha dariska ee seen yeelaa. Markaas wuxuu dhahay dariskaaga waaye, waa ku cusub tahay dabaqaan, iska soo baro, wax kastaa dhici karo. Waxay dhahday maalintii gabadhii aan u tagay, waa is soo baranay, waa sheekeysanay, meeshaan ku qaxweynay. Kadib waxaan isku ballansanay kulamo kale inaan gabdhaha kaleento oo cimaarada qeybaheeda kala degan inaan isbarbarano. Kulamadeena way bateen, dhowr kulamo kale ka dambeeyey inaan isku wada imaano mararka qaarkood, inaan marba guri aan ku kulano, inaan macmacaan samaysano, qaxwadeena, shaahigeena, galabtii oo kaleento inaan kulano. Ilaahay amarkiis waxay dhahday waxaa la soo degay shugadii aniga iga soo horjeeday. Waxaa soo degtay gabar xaas ah, mar dhowna la aroosay, gabadhaas oo Ilaahay qurux u dhammaystiray, gabar qurux badan, haddana gabdhaha xijaabta aan ahayn oo madaxeedu bannaan yahay, madaxeeda timaheedan aada u qurux badan yihiin, jismigeeda aada u qurux badan yahay, wejigeeda, indhaheeda, waa gabar Ilaahay qurux u dhammaystiray. Gabadhaas waxay dhahday maalintii ugu horreysay oo aniga iyada aan kulanay, waxaan ku kulanay anigoo guriga kasoo baxay, iyadoo gurigeeda kasoo baxday, maadaama labada albaab iska soo horjeedeen. Aniga marka waxay dhahday aniga iyo odageygay dhahday banaankaan u soconay, waxaa iga soo dababaxayay odagayga, waxyar guriga iiga dambeeya, anaa kasoo hormaray. Waxay dhahday marka gabadhii ayaan iska hornimid, meeshaan isku salaanay. Waxay ii sheegtay inay daris cusub tahay oo gurigan ay soo degtay. Meeshaan isku barbaranay, meeshaan isgacan gelinay. Aniga marka waxay tiri kastiiro aan taaganahay, waxaan ku fikiroyaa maadaama gabadhan timaheeda siday u egyihiin, wejigeeda siduu u qurux badan yahay, jismigeeda siduu Ilaahay u abuuray quruxdiisa, aniga oo dumar aniga la yaaban, waxaan ku fikiraya tiri xaajigayga soo daba socday, waxaan ku fikiraya inuusan arkin gabadhan, inuu arkin. Iyo waxaa kaloo ku fikiraya gabadha inaan barto, marar kale inta aan kulano, kulamada aan badino, sida gabdhaha kale oo dariska ilaa aan isku naqaano oo kale, iyadana inaan u barto. Laakiin waxay tiri si kadis ah waxaa gurigayga uga soo baxay xaajigaygii. Gabadhii arkay, gabadhaan ma ahayn gabar xijaaban, gabadhii arkay aaduu marka ugu mashquulay, yacni eegmadeeda aada ugu mashquulay. Gabadhii sheekadii isbarashadii noo socotay, waxay dhahday ninkaygan gacanta ka qabsaday, waa la degay. Waxaan dhahay tiri nakeen. Gabadhii ii taagan oo war ii wado oo isbarasho noo socoto, ma macsalaameynin, hadal kuma kala tegin, yacni balan kuma kala tegin, waa sii soconaa ma dhihin. Ninkan gacanta ka qabsaday, jaranjartaan kala degay. Intaasna waxaaba naxtin iigu filnaaday tiri ninkayga markuu arkay siduu gabadhan u fiiriyey. Dabcan waa dareemi kartiin gabadhan qalbigeeda waxaa galay maseer aada u weyn. Waxay dhahday marka gabadhan waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii aniga isbaranay oo guur dabaqa aan isla deganayn inay haddana gabadhan u wacaan oo isbarbartaan, oo maalin gabadhaas iyo gabdhihii kale isla joogo, anigana kulankii aan kasoo qayb galay oo gabadhii meesha aan ugu imid anigoo gabadhan dhibsanayo oo arki karin. Meeshaan isku aragnay, waa issalaanay. Gabdhiha waxay dhaheen maxaa wejigaaga u bedelan yahay maanta? Meeshaan ku sheekeysanay, waa ku kala tagnay. Gabdhihii waxaan dhahay aniga fiiri, aniga gabadhaas hadday idinla joogto idinma imaanay, gabadhaas aniga kama helin, qalbigayga ma gelin, ama iyada u yeerta ama aniga ii wacda. Maalinta ani ii yeeratiin iyada ha wacinina, maalinta iyada u yeeratiin aniga ha ii yeernina, ama aniga ama iyada. Gabadhaas ma rabo inaan kulano, inaan isbarano ma rabo, inaan isdhex galno ma rabo, ama gabadhaas ama aniga.
Waxay dhaheen marka waa yahay sidii aan marka ku wada soconay. Gabadhaasna waxaan iskaga ilaalinaya waxay tahay, maadaama anigoo dumar ah quruxdeeda aan la yaabay, inay aniga isoo gelin oo gurigayga igu imaanin, uusan ninkayga arkin gabadhaas. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabadha iga soo horjeeday in ay banaanka orderka dalbatay. Ninkii orderka u keenay inuu gabadhii, yani waqtigaas waxay ahayd gabar labisan, madaxeeda u foonaysan yahay, make up yaro khafiif u marsan, labis dhammaystiran labisan, quruxun awal Ilaahay siiyey. Ninkii orderka keenay gabadhan iyaduuba ka helay. Gabadhii sheeko la galay, kaftan u galay inuu u dhadhawaado. Gabadhin waa ku qaylisay ninka iyadoo la dagaalayso oo ku qaylinayso. Waxay dhahday, aniga iyo xaajigayga oo gurigeena ku dhex jirnay waxaan maqalnay gabadhan qayladeeda, qaylo aad u dheer iyo ninkan hadalkiisa. Kadib waa dareemay gabadhan iyo nin inay yihiin. Waxay dhahda marka waxaa ugu talagalay xaajigayga inuusan banaanka usoo bixin oo gabadhan uusan arkin, laakiin xaajigay igama ogolaanin, waa iga dulbooday maadaama buuqa iyo qaylada ay bateen. Banaanka usoo baxay, gabadhan u argay oo qaylinayso oo ninkan la dagaalayso iyo ninkan hortaagan oo macangag ah aan ka hor dhaqaaqayn. Gabadhan quruxdeedan la yaaban. Ninkaygii, waxay dhahday, ninkii ku booday, feer ku boobsiiyey asaga dhan. Ninkii intuu kor u qaaday uu dhulka ku dhuftay, uu ku dul fariistay. Kadib waxaa isku soo baxay dabaqii qaybaheedii kale, raggii deganayay oo waqtigaas guryahooda joogeen oo buuqa kusoo baxeen. Way soo baxeen, ninkii iskugu tageen, way garaaceen. Markay garaaceen waxay u waceen baliis. Baliiskaa loo wacay, ninkii waa la waday, saldhigaa la geeyey, dacwadiisana waa la gudbiyey. Ninkeediina marka intii ninkan lala dagaalayay, gabadhan ninkeedii ay iidan telefoon u dirtay, waxa meesha ka dhacayan ay u sheegtay. Ninkayga marka, waxay dhahday gabadha sheekada ka sheekeynayso, ninkii markii la waday, saldhigga la geeyey, dacwadiisa la gudbiyey, laguna eedeeyey gabadhan inuu xadgudub u geysanayay, waqti dambena ay ka imaadeen, waxay dhahday ninkaygii aan usoo fariistay. Haye, waa soo daahday ilaa halaa, maxaa kaa qosaya naagtaas? Ee naagtaa naag fiican ma u malaysaa? Ninkayga markuu dhahay yani gabadhan dariskeena waayo, inaan ninka ka celinana xaqi u leedahay. Waxaan isku dayay gabadhan inaan dhinaca sumcadda aan kasoo maro oo sumcaddeeda aan ku ciyaaro markaan. Maxaa yeelay ninkan markii horetana aada u fiirinayay, indhihiis ku mashquuleen, haddana uu ii difaacay. Kulanka saddexaad wuxuu noqon doono aan ka cabsanay, tiri. Markaani waxay dhahda marka waxaan dhahay naagtan naag fiican maahan, nimanaa guriga u yimaadaan, rag kale nuucnuuc ah oo ninkeeda markuu shaqada aado aa u yimaadaan, albaabka ay ka furtaa, gurigaane maalinba nin nooc ah ayaa galo, naag fiican maaha. Almuhim ninka wuxuu dhahay marka hore Ilaahay ka cabso, gabar islaameed sumcadeeda ha ku ciyaarin. Laakiin markii dambe wuxuu u ekaayay nin ku qancay talada aniga aan usoo jeediyey iyo gabadha waxa aan ka sheegayo. Almuhim waxaa dhacda marka in maalin maalmaha ka mid ah gabadhii aan ku kulanay gabdhihii kale oo saaxiibada ahayn gurigooda. Haddana markii aan ku kulanay, kulankaas wuxuu ahay kulan lama filaan ah, inaan arkayan uma malaynayn. Markaan la kulmay ani waa soo xanaaqay, waa soo baxay. Gabdhihii markay kulankoodii dhammaysteen oo isoo waceen, waxay dhaheen, maxaa u xanaaqday maanta, maxaa u baxday? Waxaan dhitir gabadhaas hore waa idinkugu sheegay inaanan rabin oo aan jeclayn, waana aragteen maalin dhaweed in nin lagu qabtay oo nin muxuu ahay laga celiyey oo ragga adinka idin qabo iyo ninkaygaba ninka ay ka celiyeen. Waxay isku dagaaleen ani ma aqaano. Gabadhaasna maalin walbo nimanay guriga keensataa, maalin walba nin nooc ah ayaa u yimaado. Teeda kale adinka raggiina ma u cabsanaysiin miyaa? Naagtan maxaa adinka guryihiin u keenaysiin? Ani gabadhan aragtidii ugu horeysa oo aan arkay waxaan go-aan ku gaarayba inaan adiga xarbi ama dagaal hoose aan la galo oo gabadhan sumcadeeda aan ku ciyaaro oo dadka dhan aan ka gooyo, si annaga aysan noo baranin, raggeenan aysan ula kulmin gabadhan. Yani waxay tiri aadaa uga maseeray gabdhihii. Markaan dhahay adinka raggiina ma u cabsanaysiin miyaa inay naagtan idinka dulqaado? Shakiyaa galay, naag walba gadaal ay u baxday. Waxaa dhacday inay gabdhihii gabadhii wada gooyeen, ayagane inay wada gooyeen, inay ammaan siiyeen.
Maalin waxaa dhacday, dhahday, annaga oo kulansan, aniga iyo gabdhihii kaleento, gabdhihii kale, inay albaabka soo garaacday. Albaabka markay soo garaacday, waxaan ka fiirnay, tiri, meel yar waxaa jirto isha la eg oo laga fiiriyo qofka banaanka taagan. Inaan ka fiirina meeshaas, markaan iyada ay tahay aragnayne, albaabkii ku dhageysanay. Maalintaas wixii ka dambeeyay, waxay dhahday, gabdhihii oo dhan waa wada gooyeen. Qisada marka gabadhan dulmiga loo geysanayo, beenta laga sheegayo, sumcadeeda lagu ciyaarayo, qisadeeda meeshaasi ku eg tahay. Waxaa bilaabanaya marka qisada gabadha kale oo sumcadda ku ciyaarayso. Gabadhaas waxay dhahday, maalin maalmaha kamid ah waxaa jiray aroos. Odagayga markaa waxaan dhihi tiri, maanta waxaan u socdaa aroos, waxaan rabaa inaa i wadid. Odagaygana wuxuu dhahay tiri, aniga kuma wadi karo maanta, waxaan leeyahay shaqo. Hooyadaa iyo walaalaha maadaama israacaysiin, markaa baxaysiin, markay baxayaan ayaga hor raac, baabuurkooda hore u raac, ayaga ha ku geeyaan, hadhowdina ayaga ha kusoo celiyaan, aniga waqti kuma haayo. Waxay tiri, iga tagay. Anigana hooyaday iyo walaalahay aan la hadlay, waxaan dhahay, maanta markaa baxaysiin waa idin raacayaa, ogaada. Qoftan way isdiyaarisay, way labisatay, waxay gashatay dhar yacni markaas aan asturayn jirkeeda oo dhan, meekaabay marsatay, madaxeedii hagaajisatay. Almuhiim, way baxday, cabaayaday gashatay, laakiin dhar jirkeeda ma asturnayn, madaxeedana ma asturnayn. Tarxada ama qamaarka madaxa u saaran wuxuu ahaay mid qamaarkeeda haaf, madaxeeda haaf kaliya daboolayo. Qof inay is asturto ugu talagasha ma aheen. Waxay dhahda, waa baxay, arooskii aaday, hooyaday iyo walaalahay aan raacay. Markii aan soo dhammaysanay xafladii, hooyaday iyo walaalahay waxay igu dejiyeen meel barxad, yacni gurigayga, waxay dhahday, hortiisa barxad weynaa ku taalo, barxaddaas geeskeeda kale ee aniga igu dejiyeen. Anigaana ka dalbada meesha inay igu dejiyaan. Waxaan dhahay, aniga iska lugeynaayo, meeshaan igu dejiya. Hooyadeena waxay tiri, albaabkaada irtiisa ha lagu geeyo. Anna waxay tiri, waa ka diida. Waxaan dhahay, anigaa albaabkayga tagaayo ee iska baxa. Waxay dhahda, waa soo baxay, waxaa iigu jira kabadhaa dheer, cabaayadeeda way ii furan tahay, dharkayga dharka hoos iigu jiro dhar asturan oo fiican ma ahan. Markaan guriga soo galayay, guriga banaankiisa barxadda waxaa joogeen laba nin oo cabsan. Labadii nin hadalay igu tuureen, quruxleyda kaalay, see tahay, salaan iyo inay dhahaan waa qurux badan tahay, kaalay aan kula sheekeysano iyo waxyaabahaas, ayagoon dhacdhacayo oo aada u cabsan. Waxay dhahda, aniga waa ka cabsaday, jaranjartii xoog ku fuulay, albaabka gurigaygaan tagay anigoo jaraynayo oo cabsanayo, nimankani ay iga soo daba korayaan. Waxay dhahday, albaabkii waxaan damcay inaan furo, boorsadeedaan furay, fure iguma jiro. Waa ka dhex raadiye, waa ka waay. Waxaan soo xasuustay inaan furahayga uga soo dhex tagay baabuurka hooyaday ay saarneed. Sidoo kale waxaadan ku fikiray inaan telefoonkayga aan soo baxsado oo aan u diro hooyaday iyo walaalahay si ay iigu soo noqdaan, inay nimankan i ceyrsanayaan aan ugu sheego. Waxay dhahday, sidoo kale telefoonkaygii boorsadii kuma jiro. Telefoonkii iyo furihii labadii waxaa uga soo tagay baabuurka dhexdiisa. Waxay dhahday, 3 daqiiqadood camal intii jaranjarta ay soo korayeen nimankaas, waa niman cabsan oo si fiican u soco karin. Waxay dhahday, adduunyada waxay ila noqotay yacni wax gaaban oo kale, cabsida iyo walwalka iyo argagaxa iyo nimankan hadday gacan kugu dhigaan ceebta kaa raaci doonto iyo maxay kugu sameyn doonaan. Anigoo dhan, waxay dhahday, daqiiqadaas gudahood waxaan ku fikiray xataa Ilaahayo may oofsatid. Almuhim, waxay dhahday, albaabkii aan gargaraacay, waxaan iska dhigay ninkayga inuu gudaha ku jiro, magaciisaan ugu wacay, albaabkii aan xoog u garaacay, qof ii jawaabaysa ma lahan. Nimankan way dareemeen inaa aniga marka albaabkan aan furi karin, gurigan oo qof iigu jirin. Nimankii markay ay soo gaareen oo jaranjartii mid ugu dambeysay ay soo fuuleen, waxay dhahday, waa ka cararay, waa ka cararay. Waxaan aaday guriga satuuxiisa qaybta kore. Waa cararay. Kor markaan tegay, ayagana iga soo daba fuuleen. Waxaan ku dhuuntay, tiri, mukeefyada markasiga ah oo darbiga lagu dhagsado, makiinadooda ama matoorkooda waxaa la saaraa ama lagu dhajiyaa guriga darbigiisa ama korkiisa la saartaa makiintaas. Marka waxay tiri, gadaasheeda Waxaan isku dayay inaan gadaal ka maro oo iyada difaacan ka dhigto, maadaama laba nin ay ahaayeen, midna intuu kasoo baxay, midna intuu kasoo baxay, si haddaan intuu cararin kaas ii qabto, haddaan intuu cararin kaas ii qabto. Almuhiim, labadii nin dhabay isiiyeen, way igu dhageen, cabaayadii waa iga dhacday, timaha iga qabteen. Aniga dhan waxay tiri waa ka fakfakanaa inaa hal marle Ilaahay waxay iga taagan tahay may ku dayaan, xataa dabaqa iska tuurtid, xataa iska dhimo. Waxay dhahday nimankaas aan ula xarbinaayay oo u qaylinayay oo ula xarbinayay oo lugaha iga jiidayeen oo gacmaha iga qabanayeen oo timaha iga hayeen, waxaa meeshii qaylada igu soo baxay gabadha iga soo horjeeday ninkeeda iyo walaalkeed. Way soo kala ordeen, ayagaa labadii nin iga fujiyeen. Labadii nin mid kamid ah wuu baxsaday, wuu orday, laakiin halkii kalentay qabteen, halkii kalentay garaaceen. Anigana waxay tiri cabaayadeedan isku qariyey. Naagtii oo iyadana markii dambe gadaal kasoo fuushay guri korkiisa, anigii isku qariyay tiri, gadaasheeda aan galay, ninkeedii iyo walaalkeedna halkii nin ay qabteen ay meeshaan ku garaacayaan. Waxay dhaheen marka boliis aan wacaynaa, ninkan waa la xiraa. Anigana ma rabit in boliis la waco, inuu ninkayga ogaado labiska aan ku labisanahay iyo waqtiga aan guriga imaaday iyo mushkiladan. Hadduu ogaado waa ii dhamaatay. Teeda kale, gabdhaha ila degan dabaqa ma rabi inay ogaadaan in aniga yacni sababteeda nin loola dagaalay. Hadhow waxay u fasirnaa ninka in la igu qabtay oo kale. Sida waxay ku fikirtay iyada naftirkeeda ay u been abuuri jirtay in iyada xataa looga been abuuraya maadaama nin lagu qabtay. Waxay dhahday gabadhiyan waxaan dhahay ninkaaga la hadal, waxaa dhahdaa ninkaygana ha u sheegin, boliisna ha wicin, waa baryaa, ninkan ha iska deeyo, arrintan ha kusoo afjar meeshaan. Gabadha ninkeedii la hadashay, waxay tiri ninkan iska deey, boliisna ma loo wacaayo, iska dhaaf arrintan, meeshaan lagu soo afjaraa maadaama gabadhan laga badbaadiyay, iska day. Ninkeed intuu qayliyey uu xanaaqay, wuxuu dhahay gabadhan saacadan socoto oo dharkan qaaqaawan gashan, hadhowdii ceebtii ka timaado anagaa mas-uulka ah. Annaga haddii meeshaan loogu yimaado naftirkeen waxaana la dhihi karaa adinkaa gabadhan damacdeen, gabar saan u eg maxay tahay, gabar saacadda imaanaysa maxay tahay, dharka ay gashay. Waxay dhahday anigaa naagtiisa caajiri tiri, maanta anaa la ii caynayo xaqi horta markii koowaad meesha iga soo baxay. Almuhiim, gabadhii ninkeeda iga tuugtuugtay, ninka waa la iska deeyey. Aniga waa soo baxay, gurigeeda yaa la isoo geliyey, qolaa la i fariisiyey, iyadii ila joogto waa i dejinaysaa. Waxay leedahay isdeji, waxba ha walwalin, ninkaaga hadirtaana waa lala hadlaya, asagaa kuu imaanayo, raali noqo. Iyada waxay tiri anay i dejinaysaa, anay ceebteeda iyo asturtay, anigay daba taagantahay, biyaa cab ii keentay. Waxay dhahday ninkeygaa imaaday, gurigaa la furay, gurigeeniyaa galnay. Wixii igu dhacay oo dhan waxaa laga soo qaaday waxaan dhicin oo kale, arinteyda oo dhan way dabooshay. Gabadhaan ninkeeda waxay dhahday gabadhaan arinteeda u qari, qofna ha uga sheegin arinteeda. Waxay dhahday sidii lagu qariyay xaqeedana. Waxay dhahday habeenkaas uu iga soo baxay ani gabadhii aan sumcadeeda ku ciyaaray. Teeda kale, walaalkeed oo mar walba arki jiray inuu guriga sii galayo, waxaan u maleey jiray niman u yimaado oo ninkeeda markuu shaqada ku maqan yaho kale nin u yimaado usoo dabamara u maley jiray, laakiin wuxuu kusoo baxay inuu walaalkeed yahay. Almuhiim, waxay dhahday gabadhii waa isbara, si fiican isku baranay, maadaama asxaan ii fashay, waa soo dhaweysan jiray, waa la sheekeysan jiray, xiriirkeen meeshaas kuma ekeen. Waxaa dhacday tiri mar dambe inaan uga sheekeeyey inaan markaan iyada arkay kowdii ani aan iyada ka maseeray oo aan dadkii o dhan ku diray oo aan ninkeeda ku diray oo aan been ka sheegi jiray waxaasoo dhan. Waxay tiri inta igu qosashay, waxay dhahday quruxda aad sheegaysa maxay tahay, adigaaba iga qurux badan, waxbana kuuma haysto, dambina kuuma qabo, yacni dacwana kuuma qabo. Almuhiim, god sirad ha qodin, haddaa qodin ha dheereynaa la dhahay. Qofkay iyada isku dayeysay inay sumcadeeda ku ciyaarto, waxay mutaysatay iyada inay sumcadeeda u badbaadiso. Adduunya waxaa lahay kamaa tudiin tudaan, weligaa xaq islaamida isku gelin. Marka waa layga qaaliga qisada maanta aan ugu talagalin intaas ku eg tahay. Ducadana walaashii aan laga iloobin, adinkana mootadiina iyo mootada muslimiinta oo dhan Allah u naxariisto. Intaan videoga mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinka dalbanaya subscribe, like qurux badan inay isin share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam saxaab sharafta leh.